Soomaalidu maaragtay inta badan maahmaahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Mushtaruhu kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin. Maxamuud Hiraab inay la baxeen nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad, inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda maamaayihii aan xirayna dib baa loo furay. Ninkaasaa sheegay, wuxuu yidhi waa murtida lagu cabiraa buu yidhi iyo xikmadaha ku jira biyo maamaada. Horta kiiskaas dib baa u furaya maamaada, adiga iyo mulaaxana waa idiin maahmaahaya. Laakiin maanta waxaa maraysaa inaad beel dhan aad ku sheegtay Soomaa inay yihiin wacallo. Qofka wacalka ah oo Puntland dhexdeeda la xaman jiray oo arrintaa la qarin jiray, qodobkay u horeeya kugu dul istaagaya iyo cayda nimankaa ka soo yeertay. Qodobkayga labaad waxa weeye, waxaa hadlay ninkaana hadlay, waxa uu sheegay in ciidamadii maalmahan dhan gadoodayay inay ahaayeen ciidan Calmiskaad ka soo dagaalamay. Afkaaga ku xura oo ku furi waayo horta waa allakaago. Haddana ciidankan inaysan ahayn ciidan databaseka Puntland ku jira, laakiin ciidanka isbaarada dhiganaya xuquuqdooda waaye inay yihiin rag soo dagaalamay. Wuu isna caddeey, isna waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya, qoladii xaabaha wiye, waxa ay maalmahanba raggii aan ka sugaynay inay dagaalamaan, raggii aan ka sugaynay inay Hawiye xabad ku ridaan, raggii aan ka sugaynay inay maalin kasta inay habar madaxa usoo duubaan iyo mid kale gacanta usoo duubaan. Shalay iyagaa habre ahaan jiray oo maalina lug duuban jiray, maalina madax duuban jiray, maalina maskaraati kusoo xiran jiray xilligii maxaa Cabdullaahi Farmaajo baarqabkaa meeshii fadhiyey. Qodobkaas iyagana waa qodobkayga u dambeeya. Xaabaha wiye si qoto dheer baa u dul istaagay. Waxaa hadlay dhuusa kantaroolayaasha xukuumadda Deni ka mida, dhuusa kantaroolihii ugu weynaabaa hadlay. Baashi waa kala darajo. Horta nimankan kulli waa rag balwadle wey. Anigu waa fiiriyey kulli Puntland oo dhanna waraysta, nin aan balwad lahayn oo aan alkuliiste ahayn oo aan sakhraan ahayn oo aan isaga Ilaahay soo kala furan horta oo maanta ninkaa la socda maba jira. Shalay bay markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre markii kursigaas ogaadeen qaatay in waca lagu sheegay oo nasabiyadiisa loo gafay. Maanta Maxamuud Garaad reer la dhaho oo Dhulbahanta ka mid ah baa waxaa la leeyahay waa Maxamuud Hiraab oo waa waclo wey, xataa abtiriskii bay bedesheen oo ii sheeg oo kaale. Qofka Soomaaliya taageera Dhulbahanta muxuu raadinayay? Inuu maamul dowladda federaalka ka helo. Maamulka Majeerteen baa bixiya, maamulka Macisaaq baa bixiya. Teeda kale, qof Dhulbahanta ah oo banaanka taagan oo Majeerteen caayiya, bal siyaasi aniga itusa qoodha iyo xerada iyo xiniintay kuwa aniga Majeerteenka iisoo qora. Yacquub sheeye kalkaal baata. Dhulbahanta abaal male, Dhulbahanta waa kuwii ku dilay. Maanta waxaan hore idinkugu sheegin baa idiin sheegayahay. Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Nabarkaas halkaa muujeedaa, dhakadaas waa dhakadaydii weya, dhaka kale walaysa u ahay. Sideed qodob baa laysar laygu tolay, gudahana waa layga tolay afar qodob, afar qodob waxaa layga tolay dusha. Halkaa dhegta ah na waxaa layga tolay laba qodob baa layga tolay. Lugta waxaa layga tolay saddex qodob iyo afar qodob oo meelaha layga tolay. Tolkay waxa ay raadinayaan baan ilaa hadda la raadinaya. Sababtu waa maxay? Anoo Yacquub Siyaada mid maaba aqbalayaba. Habeenka xalay tegey wey inaan mid aqbalo in meel Soomaali lagu kala jaraya aan tago. Waa habeenka xalay tegey wey. Wax Soomaalinimo aan sal iyo raad ku lahayn inaan ka shaqeeyana, Ilaahay baa subxaana qaadir oo naftayda iyo ruuxdayda hay Rabbigay wadnaha ha istaajiyo. Laakiin dadku waa run inay kala qabiil yihiin, dadku waa run in kala jifijifi la yahay. Aniga tolkay inaanan u soo raacin Cisaaq waa ballan Ilaahay wey. Hadday tolkay iyo Cisaaq isdilaan, tolkay baa la jira. Tolkay Yaawiya hadday isdilaanna, tolkay baa la jira. Laakiin arrin meel Soomaalinimo lagu kala jarayo nin weligay ka shaqeeyey maaha. Nimankaas aniga tolkay dilay oo nabarada ii geystay, maalintii waataan suud soo xirtay, $400 baa suud ka soo bixiyey. Anoo isla nin Ciise Maxamuud a tahaye cataw iyo calaacalku. Marka hore markaan sawirka soo dhigay waxay dilay baan garan waaya, Cisaaq baan ba u qabay waxay dilay. Laakiin markaan gartay inay nimanku Dhulbaanta yihiin baa waxaan bilaabay sidii ninkii masaajidka dhagax ku dhuftay oo ummadda dhan xaarka ku fanaynay inaan anna markaa kadib intaan suud usoo gato inaan dal iyo dibadba ku dhiiqaysto. Laakiin mid weligay kama gorgortamin waqooyi bari calankaasna halkaa kama fujin. Markhaanti Allah ka tihi, kulli way daawanayseen. Maalina calanka miyaa halkaa ka weydeen? Kama aana fujin. Maalinna kama soo horjeesan waqooyi bari Soomaaliya inay tolkay ay maamul helaan, weligay kama soo horjeesan. Laakiin inaanu isdilnay xeer bay gelaysaayo, tol baynu nahayo, waa odayaal baa ka fadhiisanayo. Wiil Ciise Maxamuuda intuu mindi qaato nin Dhulbahantaa la dhici doono, taasi xeer bay tegaysaa. Tii kalena oo Jarmalkana anigu dee dowlad baa la joogaayo, dowladda Jarmalka waxay iisoo qaata baan leeyahay. Laakiin midda aan idin weydiinaya waxa weeye, Dhulbaanta intuu meel soo istaagay waa gar dhiganayaa, tolkay ma jarteen caayi miyaa aragtay? Waa may.
Laakiin cidda maalin kaste iyadoo Isaaq qancinaysa, maalin kasta dhaaranaysa, maalin kaste soo dadka u dhaaranay, dadki wax nala dhistay ma anuu tolkii dhinac baaba ka raaci lahaaye. Haddaysan nimankaan ahayn Dhulbahanta kuwii shalay waxay la dhistay, haddaysan Warsangeli ahayn kuwii waxay la dhistay, haddaysan Leelkasa ahayn kuwii waxay la dhistay, haddaysan Ugaadeenka maanta kursiga ku fadhiya uusan ahayn kii ila dhashay, Asad Cismaan Diyaanahaas maanta maqan oo isagay reerkiisa la caayayo, waa annagoo Ciise Maxamuudan intaan ku duulnay Boosaaso oo BSF kaga dilnay intaasoo wiil oo Budanigu intuu orday buu haddana la heshiiyey. Maanta ina Cismaan Diyaana iyo Dani labada waxaan aamini lahaa oo aan madaxa u dhiiban lahaa anuu nin Ciise Maxamuud, Asad Cismaan Diyaanaan u dhiiban lahaa madaxa. Sababta Asad Cismaan Diyaano mar waa nin bahdira weeye, waa boqortooyadii Daarood wey, garna waa gashaa, garna waa ka baxdaa. Mar kalena waa wiilkaas waxa uu raadinaya la garanayo. Balkan intaa u tagtaan cawo alle waa kan Xasan Sheekh Maxamuudka ayo qeyrkiisa mucaaradkii buu la fadhiyaa, Daaroodkii buu ka dhex kalluumaysanaya. Bal waa kanaye ninkan intuu xataa Hawiyahan madaxa marada ugu duuban tahay xataa intuu u yeero oo Garowa ugu yeero oo shir Soomaaliyeed qabto, bal kaalay waa kan halkaasoo cay la soo fadhiya. Shalay bay ahayd magaalada Badhan markii guddoomiyihii degmada Badhan oo nin Cisaaqa ah aan annagoo Puntland intaan soo gelbinay kaamirada u haynay oo aan duubayn. Warsangeli waxaa u naqaanaa inuu yahay cadowga Puntland. Dhulbaanto waxaan u naqaanaa inuu yahay cadowga Puntland. Leelkase waxaan u naqaanaa inuu yahay cadowga Puntland. Mareexaan waxaan u naqaanaa inuu yahay cadowga Puntland. War nin aan tolkii wadan oo aan reerkiisi wadan oo Soomaali ka dhex tanada miyaa la arkay Soomaalida? Su-aasha iga jawaaba. Xasan Sheekh Maxamuud midda maanta uu nooga reynayo waa maxay? Shacabkii Hawiyuu wataa soomaa. Ninkan maanta marka Dhulbaanto uu gafay, meesha gafka kayn baan kuu sheegay. Warkaanna waa war la qarin jiray wey, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Soo baara haddaan warkaa been ka sheego. Siciid Cabdulaahi Deni kow walaalihii uma eka, waa kow qodobka koowaad. Isaga iyo walaalihiis kaaf iyo kala dheeri wey. Se waxaa lagu xantaa oday Cali Jibraahiila inuu odayga Siciid aabiisa caawin jiray. Waa kelmadda Siciid Cabdulaahi Deni qof kasta oo u hadla uu qofka kale wacal ugu sheegay. U fiirso, nin isaga lacag ka soo qaatay oo aad u jeedo baa intuu ku yimid ku leeyahay kuwaasi dhaqanka sharmuutada leeyihi, waa kuwa uu soo kireystay. Xataa dhaqanka sharmuutadana wallaahi Deni hooyadiisaa lahaan jirtay, sida odayaasha reer barigu ii sheegeen. Aabihiisna intuu ka cararay habarta buu wuxuu ku dhintay Kismaayo. Bal warkaa idinku soo baaray, Deni odayga aabihiisa meesha ku dhintay iyo Deni walaalihiisu inuusan u ekeen u fiirsada. Xataa Xasan Deni baa ku salaamaya, Deni markuu ku salaamana arag hadday labadan nin isku dhiig noqdaan. Meesha aan kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska go. Waa kelmadda meesha uu Deni ka keenay wey wacalnimada oo Firdhiye uu leeyahay waa wacal, Xamse uu leeyahay waa wacal, waa wax isaga gudihiisa ka dhex guuxay WhatsAppka ugu soo qoraya. Marka ninkaas waa u maamaahaya. Soo Xasan Sheekh kuma uusa waalan, soo kuma uusa waalan. Xasan Sheekh Maxamuud baa la socotaan, soo kuma uusa waalan. Horta u caddaynaya, annagoo Daarooda baa adiga ku diidnay, Mareexaan baa ku diiday, oo Ogaadeen baa ku diiday, oo Dhulbahantaa ku diiday, oo Warsangeli baa ku diiday, oo Majeerteenka anigu aan ahay ugu tunka weynaa baa Deni diiday. Inteydaba Xasan Sheekh Maxamuud baan raalli ka nahay inaanu dhisno, waana dhisaynay. Waa ballan Ilaahay wey inuusan Deni kursigaa uusan Soomaaliya arag. Kii annaga markaa ciyaal inoo haya halkaa laamiga hadhiga baabuurta ha jirtee. Isagaase maamaada keenay, isaga iyo Xasan baan idinkala tusaya maamaha qusaysa. Iyaga afxumada bilaabay iyo cayda bilaabee. Naag baa ninkeedii ka dhintay, waxaa lagu soo kari waayey guur. Naa guurso, naa guurso, naa jooji. Nakata raggii mid lacag leh iyo mid xayraana mid kasta waa diiday. Subaxii dambe laba wiil uga dhintay, iyadoo mid ka mid ah raggii magaalada dhan hoos ku sheegay naagtaas waana naag qurux badan, saa horaadada iyo balaayada iyo wax ay ruxayso Ilaahay yaab kuu keenay. Iyadoo ilmihii yaraa ee soo guday waddaha baa nin arkay meel fadhiya keligii subaxa, yaa Risaaq yaa Fitaax midhaa yiri war oo shaah dalbaday. Sinaa hebla saaka subaxa xagee ka timi? Setirniow kii yaraa baa soo xalaaleeyeyo waa kaas oo meeqaa lacag lagaa qaatay? Si $200 betri baa laga qaatay. Janis buu halkaa ka helay. Intuu baalkiisaa miiska usoo saaray guskii buu yiri kaasoo ka weyn baa waxaana loogu xalaaleeyey 500,000. Naagti markay baalkii aragtay tiri si cunigaan geysanaya aan kuu soo noqday. Hadhow bay usoo noqotay oo tiri waraya bal baalkii tus. Suu yiri baalkan uu tusaya, baalkan baa annaga 500,000, 500 shilin Soomaaliya naloogu xalaalay. Markaas adigana waxaad leedahay ilmaha yarka ah baa $200 lagu xalaalay. Waree arakeen bay tiri, sidii bay ku guursatay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni ilmaha yarka ah oo 200,000 lagu xalaaleeyey wey. Xasanna Waa kii baalkaa weyn intuu miiska soo saarsaday, Soomaali oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh kulli ay daba galeen wey, oo meel ay aad. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa taqaanay wey. Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku cusub? Xasan Sheekh Maxamuud bidaan maanta garanayn? Wallaahi bilaahi tallaahi, kanina waa ilmaha yarka iyo 200,000 lagu xalaaleeyey. Kaasina waa kii miiska wuxuu hayay soo saarsaday. Waa nin raga, wuxuu hayay halkaa miiska soo saaray oo yiri qofka aniga ila hadla. War bal waxa la iga rabo, mucaaradkii buu la fadhiisanaya, muxaafidkii buu la fadhiisanaya, maamullo cusub buu dhisaya, waa shaqaynaya. Bal kanow yaad u shaqaynaysa? Awaale wax mucaarad u yeeri maayo, Hawiye ah Hawiye ka dhex kaluumaysan maayo, Daaroodkiisii ma ogola. Isaaq shalay maxaan ka reebi weyn Hawiye? Maanta yaa ka reebi la'na? Isaaq baan ka reebi la'na. Marka qofkaas noocaasa horta cidda ku daba faylaysa waa laba shaksi wey. Waa shaksi baqaya oo Puntland jooga oo isdhahaya maxaa amaa lagu xiraa amaasaa lagu yeela, iyo qof gaajeysan oo sidii dumarkii jirkiisa ka ganacsanaya wey. Inta Dani la socota, qof caqli leh oo qiyam leh walowse ula soconay. Inta la socota aniga xanta iisoo gudbisa, wallaahi kulli waa saaxiibaday. Inta la socota baa bitib meesha wax u marayaan anoo Yacquub Siyaada iisoo sheegta. Marka waa meesha uu ka keenay wacalnimada, isagaa wacla oo wacalnimada lagu xaman jiray. Waayo, waxaan dul istaagayaa taliyaha booliiska gobolka Bari baa hadlay. Wuxuu sheegay ragga isbaarooyinka dhiganaya. Horta isbaarooyinka intaan dul istaagin, qodob waxaa jira aan lagu baraarugsanayn. Horta dekadda Boosaas way xirmaysaa kow, dekadda Garaacna waa xirmaysaa. Sababtu baabuurta waxay ka yimaadaan kilinka shanaad isbaarooyinka loo dhiganayo markii shacabka Puntland laga tago. Inta kale waxay ka yimaadaan kilinka shanaad. Warkaa dhowr jeer baa kusoo celceliyay, yaa la dhayarsan, iyo meesha la dhaho Hirshabel bay ka yimaadaan baabuurta meelaha ka imaanaya, qoodha iyo xerada iyo xiniintay. Ammaan bay Puntland soo badeen, maanta ammaan ma jiro. Ciidamadii mishaar ma qaataan. Taliyuhu wuxuu caddeeyey, bal afkaagoo ku xidha oo ku furi waayo waa la kaago. Wuxuu ku leeyahay waa rag soo dagaalamay oo Calmiskaad ka soo dagaalamay. Haddana wuxuu ku leeyahay rag ciidankii hore ee Puntland ah ma aha. War bal adduunka Ilahay, dowladnimo noocaa ka xun oo ka fool xun oo ka qaab daran weligaadiga ma kusoo martay? Waa ciidankii Puntland ma aha, waana ciidan Calmiskaad ka soo dagaalamay wey. Bal aduu labadaa war isqabasii, adaan gartaa kuu dhiibay. Marka meeshaan hogaana ma jiro, cid dadkaa jihaysana meeshaan ma leh, sharci iyo dowladnimona maanta Puntland kama jirte. Nin kastoo waxaan ku leeyahay qorigaaga qaado, haddii mishaar dawliga kaa maqan yahay isbaaro dhigo, xuquuqdaada walaala raaso. Nimaan shantaadu kaa reeba sharci kaama reeb. Xasan Sheikhaana lagu wareeriyey, maalin kasta Al-Shabaab buu la dagaalamaya, maalinna waa lasoo cayrsadaa, maalinna waxbuu cayrsadaa. Weli ciidan Soomaaliya oo gadoodaya miyaa aragtay? Weli dhaawacyo isbitaallada ka soo baxay oo gadoodaya miyaa aragtay? Hadda dadka saasay u nool yihiin. Qoorqoor wax ka gadoodaya miyaa aragtay? Maamulka waqooyi bariya dad noogu xiga aabeenta ka sheegno dhow ciidan baan biil u siinaa iyo mishaar u siinaa, wax ciidan oo ka gadoodaya miyaa aragtay? Walaalayaalow, marka halkaasay dowladnimadii Puntland maraysa. Waayo, waxaan dul istaagaya qoladii xaabaha wiyaan dul istaagaya. Iyaga kuwaasi wax nafciyo badan male. Inta aan xaqiiq ka sheegana ka sheegayo, reer Puntland oo dhan maanta waa ogyihiin, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Xaaladii ugu liidatay bilcaadanka bay maanta Puntland lagaga noolyahay, ilaa bes Siciid iyo naagtiisa iyo ciyaalkiisa oo dhergey maaha, iyo dhaqaalihii Puntland iyo tii shaqa abuurka iyo wixii oo shaqo lexsan lagu bixiyo, xoogaa wasiiradaas caytamaya iyo xoogaa jirkooda ka ganacsadana lexsan ahaan loo siiyo. Bes intaasaa maanta nool Puntland. Intaasaa markaa aaminsan in Puntland lagu soo duulay. Sababto waa maxay? Nin aan Ilaahay waxba ka sugeyn ama xooggiisa aan u shaqaysanayn oo rabo inuu cay ku shaqaysto ama isdhahaya xilka lagaa qaadaya. War xilka Allah bixiya. Reer baad matalaysaa, war dad baad matali doontaa, war taariikhdaa ku xusi doonta. War haddaad noocaa u jilicsan tahay, jirkaaga ka ganacsanaysaa, xukunna ha soo doonan, Soomaalina inaad xushigtaa soo doonan haddaad xaqa sheegi karin. Waayo, waxaan dul istaagaya qoladii xaabaha wiyaan dul istaagaya, qoladii xaabaha wiye. Walaalayaalow, waxaan islaa nimankuubay soo bandhigaya, siyaasad bay soo bandhigaya. TV-ga waa ka carareenoo ma aqaan horta iyaga iyo Dhulbahanta meelay ku dirireen. Hase yeeshee qolada mucaaradkaa iyo Dani iyo Ciro kulligood WhatsApp group inay leeyihiin baa horta anuga ummadda Soomaaliyed u xaqiijinaya. Halkaa WhatsApp group Imaaraad baa dabada ka riixaya, sida ciyaalka public figurada ay la kiraysto oo la dhaho dadka ii caaya, saasoo kale baa Imaaraadka ugu kiraysan yihiin nimankaas. Waayo, niman tolkooda wata maaha. Xasan tolkoodu ka kaxaysta waa kow, oo Hawiye ma wataan. Niman lacag haystana maaha, waa labo, oo koob shaaha shuban kara. Saddex, niman dagaalami karana ma aha, waa qodobka saddexaad wey. Marka camera Yacquub Siyaadba aniga iyagu waa kii Alle wax kaa dheefsiiye wey. Anaaba dhaama oo shacabka Soomaaliyeed wixii xaqiiqa u sheega, laakiin iyagu wax xaqiiqana kuu sheegi maayaan. Say u leeyihiin su'aalihii waa dhammaadeen, war murtiyeed ba akrineen.
Su-aal in la weydiiye wey, maxaad Waqooyi Bari ugu hambeliyeen wey? Waqooyi Bari soo maamul Soomaaliyeed oo faqashini, weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuurka dheer ee meesha dhex fadhiya oo xayawaanka caqliga intaasu leeyahay, xataa cayr baa mishaarkii ka goostay ay siin jireen. Cayr iyo isagana waa kala dhintay, ilaa waduu reerkiisa wato hooyada yaqaan. Bal ninka u hambeliyeen waaye guddoomiyaha faqashiniga ah, cayryuu raacaya marka? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninka faqashiniga u hambeliyeen waaye raacaya, mise Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankan Daaroodka ah ka soo qaaday guddoomiye baarlamaan oo Waqooyi Bari ah buu raacaya? Hawiye la caqli buu leeyahay. Hawiye xayawaan maa. Anoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud raacaya Daarooda, anoo ninka ila gorgortamaya oo miiska ila fadhiyo oo dhahay aryaa tolkay baa leh, aryaa tolkay baa waxaan leh, oo aan tolkii ka gaba'ayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku socdaa waddadii Putin. Putin meel kasta oo afka Ruushka laga hadlo waa isaga gala. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta oo habar Hawiyaa ku nooshahay wuxuu ka shaqaynayaa say sharaf ugu noolaan lahayd. Kuwaana waxay ka shaqaynayaan habar kasta oo Hawiye ah oo xagga meel ku nool inay dhimato. Marka shacabka Hawiye yuu raacaya? Marka dee shacabka Hawiye wuxuu raacayaa Xasan Sheekh Maxamuud buu raacaya oo badeeco waa taa ka mahmaahayay. Saas baasha miiska usoo saartay, wuxuu yidhi aniga de yaa igula tartami kara? Marka nimankan, marka anigu waxaa islaa waa niman dagaalamaya, waa niman iyaga iyo mulaaxo wax istaraya, laakiin habaa an manhuura. Bal waa kuwaasa intay meel tagaan ama Hargeysa tagaan ama Garowga tagaan, bal ha shiraan. Ma shirin karaan, ma heshiin karaan. Iyagii baan wada socon. Mid kasta habeenkii oo dhan, mid kasta waa Xasan oo i arag. Wallaahi Xasan intuu saa u fiiriyey buu yidhi, Dani haddii lagu arko sumcaddaa kaa dhumaysa. Kow, Axmedoobe isagaa hadda heshiis dalbanaya, laakiin la heshiin maayo oo maalin kasta waa ka waraaqaa qoray usdaad raacinaya dowladda Jubbaland. War ma dowlad baa taa? Waa is dooratee. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa ku diidan tahay inuu is doortay, Xasan Sheekh Maxamuud ma garac timaal dhalayba? Ma Hawiye isma dooran kara miya? Hawiye kuma fakeri kara miya inuu is doorto? Bal caqliga aniga meeshaan ka shaqayn la waxa weeye aniga igeli la Dani iyo Axmedoobe waaba taageeri la hadday niman xalaal ahaayeen sida Fardhiyo kale, iyagiiba xalaal ahayn. Marka wiilka Hawiye ama ninka aqoon-yahanka ah ama ninka Daaroodka ah xataa daawanaya, dee nin berri u cadaalad fari kara inaan ahayn halkaasuu iga jeeda. Wuxuu leeyahay wiilkaas waa beelow caadaqaata ah oo xataa Xasan Laaluush kula socduu leeyahay, saasuu aaminaya. Anigana Saciid Cabdullaahi Deni intuu ii yimi heshiis $50,000 ka bilaabanaya xataa waa ii keen, ilaa bes aniga taageero nimankaa kasoo horjeeso ima xukumeyn. Mudraga kale media ka hadlo xukumo ma maanta hadda Garow ma tegi karo, maxaa ku mutaysta? Waa taageer wey. Maxaa ma Yacquub Saad ba xataa weji Daacish leh. Waa run inaa Ilaahay jeclahay, Ilaahay aniga abaal bay igu leeyahay. Waa run inaa diinka Ilaahay jeclahay, sababto anu nin Islaam ana. Waa run inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay, dee wiilkaas Daaroodka ay Soomaaligaa baana. Marka waxba dadka meeshan ku jira ma dheeri, ilaa bis xaqiiqatan xaqiiqda inaan dul istaago ah, xaqiiqda anugu ku noolahay, wacyiga jira xaqiiqdan kaga noolahay. Wacyi anigu khayaaliya iyo beenaya inaan reer soo gumaysto Soomaaliya anigu uma socdo, inaan ummadda Soomaaliya wax la qaybsado. Sidaas ninka Xasan Sheekh Maxamuuda badeecadeeda miiska soo saaraan aniga muhiima. Ninkii raacayana ha raaco, kii iga tegayna ha iga tago. Marka qolada xaabaha Wiye iyagoo warkooda wax ka soo qaada male. Hadda waxay ku wareegayaan naaga madaxa loo soo duubo, sababta iyagaa naaga ahaan jiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu intuu ka dhaansado oo uu garaaco oo uu aryaha Yuhuud maanta kaga yeersiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waanu shalay gacan baa u duubnaan jirtay, Khayr madaxaasaa maro ugu duubnaan jirtay. Ama maanta maradii iyagu iska fureen gambadii bay habrihii Soomaaliyeed usoo xireen. Marka habraha Soomaaliyeed futadooda laiska saaraya. Wallaahi wiilasha qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma wiilal habraha Soomaaliyeed futadooda iyo siilkooda looga dhuuman karaatiin? May doorbiin baad ku haysaan soo maha? Wax walba saasaa ugu jeedaan. Meel kasta oo danta Soomaaliyeed gasho aaka ku aamusiye iyo B10 iyo 7 iyo hub BKM waxaan ahayn ha ku foorarin, iyo dhashiika iyo sikaaw iyo shilka iyo zoo waxaan ahayn ha ku aamusan. Qasam biaayatillah, danta Soomaaliyeed meel kastoo ay gasho, ama futa habreed ha la galo ama siil habreed ha la galo ama kii hooyadaa gal, wallahi waa lagaa soo saaraya. Wallaahi inaad ku dhuumanayn, qasam biaayatillah. Tan dowladnimadan cid hor istaagi karta aysan jirin. Barnaamijkani barnaamij eegata ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hada leeyahay anigoo.